Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa geeridii ku timid Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Baardheere oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Sheikha waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaa geerida sheikha dhammaan ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland iyo gaar ahaan culimmadii iyo dariiqadii reer Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim. Sheikhu wuxuu ahaa caalim weyn oo ka mid ah caalimiinta ummadda Soomaaliyeed oo diintan islaamka u gargaaray, baray dad badan oo Soomaaliyeed, ku howlanaa la dagaalanka jahliga iyo wax allaale wixii ka hor imaanaya shareecadeenna. Sheikhu wuxuu ka qayb qaadan jiray maslaxadda, nabadaynta iyo kor u qaadidda diinta islaamka. Sheikhu ilaa 97dii, 1997dii ilaa xalay oo uu geeriyooday, intaa wuxuu u taagnaa inuu ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed gaarsiiyo diinta islaamka. Wuxuu ummadda ku wacyigelin jiray asagoo diinta islaamka inay ku dhaqmaan, ilaaliyaan amnigooda. Wuxuu ka qayb qaadan jiray horumarka. Wuxuu ka sameeyey deegaanka Heema ayraboor weyn. Wuxuu gaarsiiyey dowlad deegaanka Soomaalida, maxaan ku dhahaa, madarasooyin quraan iyo madarasooyin maadiba. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Mar labaad qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii waxaan leenahay sheikha samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay sheikha iska soo cafido. Ummadda reer Puntland waxaan ka codsanayaa sheikha in iska cafido. Waxaan leenahay cafi alle iyo masaamax Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Runtii sheikhu wuxuu ku astaysnaa weynaynta iyo kor u qaadidda Ilaahay diintiisa. Sheikhu waqtigiisa iyo juhdigiisa wuxuu geliyey Ilaahay shareecadiisa. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Allah u naxariisto. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa, Ilaahay ha u naxariistee, geeridii ku timid Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Baardheere oo ku geeriyooday waddanka Turkiga. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu ma acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay sheikha ha u naxariisto, jannadiina Allaha geeyo. Sheikhu wuxuu ahaa oo ku howlanaa faafinta diinta islaamka, isagoo dadka had iyo jeer wanaaggana fari jiray, xumaantana ka reebi jiray. Wuxuu ka shaqayn jiray islaaxu bayna annaas, maslaxadda deegaanka iyo maslaxadda Soomaaliyeed buu ka shaqayn jiray. Shiikhu waa geeriyooday. Waxaan uga tacsinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda islaamka ah, qoyskii iyo ehelkii uu ka geeriyooday iyo dhammaan culimaa udiinka Soomaaliyeed, khaas ahaan culimmada Sheekh Xaaji Cabdulaahi Baardheere. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allahna ka siiyo. Dhammaanteen buu ina ka wada geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa iyo kii waalidkiisna Allah dhaafo. Asalaamu calaykum.
Waxaan isugu nimid inaan ka tacsiyeyno geeridii xanuunka badnayd oo ku dhacday dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ah, khaasatan mandiqadan Puntland, oo ahayd dhimashadii sheikhii weynaa oo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim oo ku geeriyooday xalay taariikhdu markay ahayd 19-kii bisha waddanka Turkiga. Allah u naxariisto. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay wuxuu qaada asagaa leh, wuxuu bixiyana asagaa leh, shay kastana ajal buu leeyahay uu maaragtay xilligiisu dhammaanayo. Xaqiiqatan waxaa lagu yaqaanay Sheekh Maxamed, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa tiir u taagan diinta islaamka oo dadka caqiidadooda inuu saxo oo caqiidada khaldan asaga iyo culummada ku xiran ay la diriraan oo isku taxallujiyaan. Waxaa lagu yaqaanay dadka jiilal fara badan oo dhallinyaro ah oo meelo fara badan oo uu mas-uul ka ahaa joogay waxbarashadooda iyo biilkooda inuu iska xil saaro. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo ilmihii iyo xaasaskii Ilaahay samir jamiila ha ka siiyo, qalbigoodana Allaha kabo. Culummadii faraha badnayd oo magacyada faraha badan lahayd oo ku xirayd ama noocyada faraha badan lahayd oo ku xiraydna waxaan leenahay samir jamiila Allaha ka siiyo, asagana Allaha u naxariisto, jabri khayr qaba iyo bedel khayr qabana Allaha keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Buurtinle ayana hogaaminayaan culimmadii iyo mashaaikhdii magaalada, ganacsatadii, wasaaradda cadaaladda madaxdii nagala joogta, nabadoonnadii, xildhibaanadii, akhyaartii kale oo dhan, culamaauddiinkii, saxaafaddii. Waxaan isugu nimid inaan ka tacsiyeenno geeridii ku timid shiikha weynaa ee Soomaaliyeed, ahaana shiikhaanii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Baardheere loo garan og yahay, oo ayna soo gaadhay xalay geeridiisu isagoo ku dhintay Turkiga. Shiikhu qofkas naf walba waa dhimanaysaa. Wuxuu aad wakhtigiisa u gelin jiray oo hadafkiisa ugu weyn ahaa diinta Islaamka. Wuxuu aad uga shaqayn jiray nabadgelyada iyo dadka isdhexgalkooda. Wuxuu la diri jiray jahliga oo uu kala diriri jiray ummadda deegaanka joogta iyo inta Soomaali meelay joogtaba, isagoo awoodda saari jiray aqoonta diiniga inay dadka bartaan iyo maadigaba. Wuxuu kaloo samayn jiray oo dadaal badan ku samayn jiray kulamo joogto ah oo ay tagaan culummadu iyo mashaa'ikhda la shaqaynaysa, oo ay tagaan deegaamo kale ayaga oo wacdinaya dadka oo tabliiqaynaya oo gaadhsiinaya diinta Islaamka iyo oo ka waaninaya waxyaabaha xumaanta oo dhan, kuna faraya wixii ay diintu fadhay, islamarkaasna ka reebaya wixii diintu ay ka reebtay. Aad iyo aad buu sheikhu wuxuu ahaa nin aad iyo aad wakhtigiisa oo dhammaystiran u wadageliyey diinta Islaamka iyo adeegiddeeda. Wuxuu ahaa sheekh nin weyn oo runtii deegaankeeda ka baxay. Ilaahay waxaan weydiinaynaa oo Ilaahay uga shafeecaynaa in Ilaahay jannadii geeyo, Ilaahay inuu jannadii geeyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo xaasaskii iyo carruurtii uu ka tegayna bedel khayr qaba iyo samar khayr qaba Ilaahay ka siiyo, samar khayr qaba in Ilaahay ka siiyo. Mashaaikhdii iyo culimmadii garbihiisa ahayd oo la shaqaynaysay meel kastay Soomaaliya ka joogaanna waxaan leenahay iyagana samir Allah ka siiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in bedel uu imaan doono goortii iyo waqtiga loogu talagalo, sheekha booskiisii gala, hawshiina meeshii ka sii wada haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaa sheekha. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay jannadii geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii inuu geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii inuu geeyo. Ilahaasaan odhan lahaa, bilaahi tawfiiq.
Kaan caawa isugu nimid inaanu ka tacsiyeyno geeridii naxdinta lahayd ee ku timid sheekheenii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Baardheere oo geeridiisuna soo gaadhay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannata firdowsa inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo awlaaddii iyo aswaajtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo culummadii iyo gaar ahaan dariiqadii reer Baardheere intaba inuu Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo, isagana waxa weeye jannadii ku abaalmariyo. Sheikhu wuxuu ahaa, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahaa sheekhul caalam buu ahaa, wuxuu ahaa muftiyul a'imma, wuxuu ahaa sheekh ka shaqeeya diinta Islaamka oo daaci ah oo hawsha uu hayo ay hawl dowladuhu qabtaan oo kale uu qaban jiray. Maalkiisa iyo waqtigiisa wuxuu ku bixin jiray diinta Islaamka waa adeegideeda, oo uu gacanta ku hayay xarumo badan oo diinta lagu barto oo manbacu diinah. Marka waxaan leenahay intii uu ka tegey oo aan ugu horeyno kulligeen, Ilaahay badal khayr qaba hayna ka siiyo, asagana jannada ha ku jaseeyo. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan u rajaynaynaa sheekha Ilaahay inuu jannadiisa ku abaalmariyo. Wabillahi towfiiq wasalaam.
Waxaanu halkaan tacsi baanu halkaan ka diraynaa, aanu u tacsiyayno shiikheenii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim oo ku geeriyooday waddanka Turkiga. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf kasta waa dhimanaysaa, Allaha u naxariistaanu leenahay shiikha, janno fardowse Allah ugu bishaareeyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Muslimiinta iyo Soomaalida iyo dariiqadii iyo xertii iyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii intaba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Dhammaanteen samir iyo iman Allahina ka siiyo. Sida la sheegay ama taariikhdiisa looga warbixiyeyna hadda waynu maqlaynay, wuxuu ahaa tiirarka waaweyn tiir ka midoo waxa weeye ka ruqay waxa weeye muslimiinta. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in la heli doono cid kaloo maaragtay booskii buuxisa haddii Alla idmo. Isagana waa u tacsiyeynaynaa, Allah u naxariistaanu leenahay. Qaraabadiisii iyo caruurtiisii iyo dadkii ugu dhowaana waa uga tacsiyeynaynaa. Qof kastana mar buu sidaa u tegayaa oo u dhimanayaa, innagana Allah inoo ka daba naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tacsiyeynayna, iskaga tacsiyeynaynaa annagoo reer Burtinle sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ibraahim oo geeriyooday, Turkiga ku dhintay xalay, geeridiisu ina soo gaadhay, oo ku suntanaa fidinta diinta islaamka iyo ka hortagga jahliga. Waan iskaga tacsiyeynaynaa dhammaan islaamkaan uga tacsiyeynaynaa, Soomaaliyan uga tacsiyeynaynaa, Puntland baan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan dariiqada reer Sheekh Cabdullaahi baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo u tacsiyeynaynaa dhammaan ehelkii, xaasaskii, ilmihii, walaalihii dhammaantood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sabir siiyo, bedel khayr qabana uu siiyo, dariiqadana bedel khayr qaba Ilaahay uu keeno subxaanahu wa tacaala.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim geeridii ku timid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa ballanqaad Rabbi inay naf kasta geeri dhadhaminayso. Waanu ka tacsiyeynaynaa, waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Marka Sheekh Maxamed waa la yaqiinay, waxa weeyaan haniyun can itacriif runtii. Reer Sheekh Cabdulaahi oo dhan iyo reer Sheekh Ibraahim baa dad usra diineed ahaa oo dad muslimiinta wax badan anfacay ahaa. Marka sheekha Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala bacdigiina inama fidneeyo. Dadkii ehelka ahaa oo asxaabta la ahaa iyo xaasaskii iyo awlaaddiina Ilaahay sabir jamiila allaha ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bacdigiina inama fidneeyo, isagana kitaabkiisa midigta allaha ka siiyo. Runtii wuxuu geeriyooday sheekhu iyada oo bisha Rabiicul Awal ay tahay 16, caawa waa 17 baan filayaa, taariikhduna ay tahay waa bishii dee nabigu uu wafaaday u dhashayna. Magaciisuna waxa weeyaan nabigeena Maxamed ah sala allahu calay wasalam ayuu la magac yahay. Marka waa habeen jumcana way ahayd runtii. Marka waa calaamada aad ugu wanaagsan. Ehludiinna wuu ahaa dee sheekh caalim ah oo ummadda Soomaaliyeed in badan ay og tahay wixii uu qabtay buu ahaa. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa sheekha khayr, Ilaahayna meeshiisii bedel khayr qaba Allah inoo geliyo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mowtu lcaalimi hulmatun laa tusad, waa musiibatun laa tujbar buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa musiibo aan la kabaynin. Wa hulmatun laa tujbar, waa fangor ama meel bannaan oo aan la owdaynin oo wax owdayaa meesheedii uusan jirin. Marka waxaan leenahay sheekha Ilaahay sabirka kulligan haynaga siiyo, naxariis waasicana Allaha siiyo. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan isugu nimid annagoo culimo iyo dadkii reer Buurtinle, wujuuhdii reer Buurtinle ah. Waxaan isugu nimid inaan isaga tacsiyeyno musiibada weyn oo maaragtay musiibadaas dhacday oo caalimka ina ka geeriyooday. Sheekhana aan ugu ducayno. Qur'aan baan halkan ku akhrinay, aanu sheekha waxa la yidhaahdo u hadiyeynay. Qur'aanka Allah ka thawaabiyo sheekha. Waxaan leenahay sheekha geeridiisu ummadda muslimka oo dhan buu ka dhintay oo sheikhu ka wafaaday, khaasatan ummadda Soomaaliyeed buu ka wafaaday. Intii taqaanay oo ku xirayd oo ummadda hadda ku xirayd buu ka wafaaday. Intaba waa uga tacsiyeynaynaa. Reerka khaaska ah oo maaragtay qaraabadii sheekhana si gaar aan uga sii tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka codsanaynaa subxaanahu wa tacaala, allaahumma ajurnaa fii musiibatina haada Wakhlufnaa khayran minhaa. Ilaahay hanoo bedelo bedel khayr qaba. Sheekh Maxamed alle ha noogu bedelo, bacdigiisna Ilaahay khaatimada hanoo wanaajiyo. Asalaamu calaykum.
أعضاء وكل شيء عنده بأجل مسمى. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا. لا. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا. نعزي لأنفسنا ثم لجميع شعب الصومال والأمة الإسلامية بوفاة شيخنا المربي القائد المرشد الشيخ محمد بن الشيخ عبد الله بن الشيخ إبراهيم Baardheere. Ilaahay waxaan weydiisananaa inuu bedel khayr qabana siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto. Juhuuddii mubaarakada ahay uu waday mid sii socota in Ilaahay ka yeelo. Shiikha in mataqaan loo duceeyo oo dadka Soomaalida xaq buu ku leeyahay. Dhammaan meel kastoo la joogo shiikha qur-aan loo soo akhriyo oo loo duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisananaa naxariis waarta inuu siiyo shiikha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Tacsi uga diraynaa tiiraanyada sheekhayna weynaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Say dadkii dhammaan culimada iyo dadka akhyaarta ay oga tacsiyeyeen baan dhagoon halka oga tacsiyeynaynaa. Sheekhu waxa uu soo qabtay oo diinta islaamka u soo qabtay waa wax muuqda oo aan qarsoonayn, khaasatan caqiidada islaamka inuu kor u qaaday oo aad oo la dagaalamay arrimaha xigjirka iyo fikradaha xagjirka oo la dagaalamay, khaasatan caqiidada tatliidka ah ama saddexda ah aad oo la dagaalamay. Oo la ogyahay deegaanadan garow wixii ka sokeeya ama ilaa gobolada dhexe marka la yimaado inay soo geliyo diinta ama caqiidada si fiican la dagaalamo. Ognahay Sheekh Cabdullaahi inuu yahay dadka kowa ka ahaa oo heerkaa gaarsiiyey. Waxaan leenahay Allah u naxariisto oo u tacsiyeynaynaa sheekha, dembigiisa Allah dhaafo, innagana ma artay kuwii gaadaashiisa Ilaahay inoo fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan culummadii dhammaan iyo dadkii ahlu cilmi walxiqdi baa meesha fadhiya. Waxaan u tacsiyeynaa shiikheenna murabbigeenna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ibraahim oo xalay ku geeriyooday waddanka Turkiga. Waxaan leenahay shiikha Ilaahay jannadiisa ha ku abaalmariyo. Wixii uu shaqaystay oo intaa ka shaqaynayay maanta wuu hayaa. Wuxuu ahaa nin noocyo badan u shaqaynaya oo mar nooc walba inoo matala, mar nabadoon inoo ah, mar ismi inoo ah, mar mataqaanaa shiikh inoo ah. Intaba waa kaga faa'iidaysanay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa asagana jannadiisa inuu ku abaalmariyo, bedel khayr qabana Ilaahay uuna siiyo, meeshii uu wax ka waday noo sii wada insha Allahu tacaala. Intaas ayaan ku tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culummo iyo caamaba waa uga tacsiyeynaynaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo koobayaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan tayo waxaanu isugu nimid Sheekh Cabdulaahi, jannada Allaha geeyo, jannada Allaha geeyo. Wixii dhintay dhammaantood Allah u naxariisto, wixii noolla Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sheekhayagii. In badan baa hadda culimmadu ay ka hadlaysay, waxgaradku ka hadlay, odayaashu ka hadlayeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo marti ugu nahay jannada firdowsa in Ilaahay geeyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Kitaabkiisa in Ilahay midigtiisa Ilaahay ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan u tacsiyeynaynaa ummadda muslimiinta ah, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda reer Puntland oo uu ka baxay sheekheenna weynaa, caalimkee, murabbigeenii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullahi Sheekh Ibraahim Baardheere, oo ahaa sheekheenna, murabbigeenna, ummad fara badan wax soo baray, ummad fara badan waxa weeye u soo dadaalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga jeclaaday. Sheikhuna waa sida dadka kaleba qof ajal leh oo dhimanaya ayuu ahaa, ajashiisa ayuu ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ha u naxariisto xertii uu ka baxay iyo ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedna. Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo samir jamiil ah iyo bedel khayr qaba iyo cid booskiisa noo buuxisa oo shaqadii halkii kasii wada. Ilaahay subxaana wa tacaala xertii, dariiqadii iyo qaraabadii uu ka baxay khaasatan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo, Ilaahay qalbiga ha u kabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.